Kuwa burburiyey hantida shacabka Soomaaliyeedna waa lasoo qabanaa, waa lagu raad joogaa. Ma aha fal loo adkaysan doono. Dil ka dhacay isgoyska Afarta Jardiin, dilkaasoo uu geystay eedaysano ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, gaar ahaan taraafiko.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhacday gabaldhicii shalay ka dhacday isgooska Afarta Darjiin ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu geystay askari ka tirsan ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, halkaasna uu ku toogtay wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaysta mooto bajaajka. Taasina waxay keentay in shaqaaqa ay ka dhacdo isgooska, islamarkaana dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku gubaan mid ka mid ah gaadiidka ciidamada booliiska. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay ku guuleysteen gacan ku dhigista askarigaasi, islamarkaana dhowaan si deg deg ah maxkamadii loo soo taagi doono. Hase yeeshee booliiska ayaa iska fogeeyey in ficilkaas arxandarrada ah uusan ka tarjumayn ciidannimada iyo anshaxa loo tababaray askariga, balse uu yahay mid gaar u ah gacan ku dhiglaha xukunka maxkamadeed sugaya, sida uu sheegay mar kale afhayeenka booliiska.
Dil ka dhacay isgoyska Afarta Jardiin, dilkaasoo uu geystay eedaysano ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, gaar ahaan taraafiko. Eedaysanahaas waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ku xiran yahay hogaanka baarista dembiyada, waxaana ku socota baaristii, waxaana si degdega loo horgeyn doonaa cadaaladda. Marxuumkana waxaa la marsiiyey broseskiisa, insha Allah waxaa la waafajin doonaa cadaaladda. Sidoo kale bulshada Soomaaliyed waxaan ku wargelinayaa shaksi kasta ee ah muwaadin Soomaaliyeed dembiga uu geysto inuu asaga mas-uul ka yahay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed askari kasta oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waxaa lasoo baray habraaca loo maro muwaadinka tallaabo kastoo la qaadayo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uma dirin askariga inuu dhibaateeyo shacabka, ee wuxuu u diray inuu shacabka ammaankiisa sugo kana ilaaliyo cid kasta oo ku xadgudbaysa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax, ayaa carab dhabay in hay-adaha ammaanka dowladdu ay ku raajoogaan dadkii sida gaarka ah ugu dambeeyey burburinta iyo gubidda gaari ka mid ah kuwa ay isticmaalaan ciidamada booliiska, isagoo hoosta ka xariiqay in dad kale ay ku soo hoosgambadeen islamarkaana ay burburiyeen gaarigii loogu adeegayay bulshada, laakiin taa beddelkeeda hay-adaha ammaanka ay dhowaan gacanta ku soo dhigi doonaan, waa siduu hadalka u dhige.
Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa eedaysanayaal maantay kusoo dhex dhuuntay goobta uu dilka ka dhacay xilliga ay saxmadda socotay, kuwa oo si bareera u burburiyey gaari uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hanti dadweyne, taa oo si bareer ah ay u burburiyeen kadibna ay dab u qabadsiiyeen. Mana ahan wax la aqbali karo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed hantidaa uu isticmaalaya booliiska Soomaaliyeed waxaa leh muwaadiniinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed hantideeda waaye. Qofka dembiga galay xaqiisa in laga oofiyo waa xaq diini iyo sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u degsan. Hantida dowladda Soomaaliyeedna waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, ma ahan wax qof loo eedeyn karo loona burburi karo, cid laga aqbalayana ma jirto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shakhsiyaadkaas u bareeray inay burburiyaan hantidaas, baabuurkaas jajabshay, gubay. Ma ahan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa kuwo kusoo dhex dhuuntay ummadda Soomaaliyeed ee diidan nabadda iyo horumarka ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaristu way socotaa, dhammaan laamaha amniga ayaa ku raad jooga, waana lasoo qaban doonaa cid walba oo mu'asas ka ahayd. Waana tallaabo ku cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la burburiyo hanti ay dowladdu leedahay. Insha Allah waa lasoo qaban doonaa.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.